Waxaan raaci doonaa faras. Haddana waxaan tijaabin doonaa BL-ka ama bascaasi. Waxaan la yaabay meeshan waxaa qabtaan krishbo.
Wadamada West Africa la isku dhaho waxaa la keenaa dharka iyo alaabta celiska oo second handka ama loo yaqaano.
Cabdisalaan, waxaa ka soo guurtay South Africa, waxaad soo degtay dal cusub oo West Africa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan joogaa Gambia. Waxaa la joogaa Cabdisalaan oo mid ka mid ah Soomaalida Gambia ku nool. Meeqa ku nooshahay Gambia horta?
Geedisaan oo kaa mahad celinaya. Waxaan ku noolay hal sano iyo last year baa.
Okay, waaya. Muuqaalka maanta waxaa weeye meeqa noo jar doonta $10 Gambia? Meeqa lagu sarrifa? Ani 700 haya.
Waxaa lagu sarrifaa 670 dalas oo lacagta waddanka ah ayaa lagu sarrifaa.
Waaya. Waxaan isku dayaynaa inaad tinta ka jarto iyo shaati ka iibsado iyo cunto ka cuno iyo sidoo kale cafe. Muuqaalka dhammayso, hanaga hilmaamin subscribe, like, comment oo noo muuqaalka soo socda. Haddana waxaan tijaabin doonaa BL-ka ama bascaasi oo Gambia. Haya, BL waa qabtaan ya?
Haa, BL waa qabnaa. Hadda waxaa raaci rabnaa BL maaha, waa BL-ka baali Soomaaliya. 20 dalas oo lacagta waddanka ah baan bixinaa, baa siinaysaa.
Waa 20kii.
Ha, 20.
Laakiin waxaa la yaabay meeshan waxaa qabtaan krishbo.
Ha, waa dhaqanka ay ugu duwan tahay wadamada qaarkood Afrika.
Soomaaliya.
Waxaan qabnaa krishbo Soomaaliya.
Waa kan 20 ka siinayna. Sida Soomaaliya camal weya.
Waa Soomaaliya, ha, waxaa Soomaaliya ka dugna tembe baa lacagta kaa qaadaysa aruurinahay.
Hadda waxaan rabaa inaan t-shirt iibsado. Waxaan maqlay dalkan caan wuxuu ku yahay in dibadda waxyaabo badan laga keeno.
Waa runta, geedi socdow. Waddankan waxaa la keenaa West Africa, gaar ahaan wadamada West Africa la isku dhaho waxaa la keenaa dharka iyo alaabta celiska oo second handka ama loo yaqaano. Haddana waxaan iibsanaynaa dhar maanta suuqa dharka.
Waxyaabo badan celisda, baabuurka, dharka, wax oo dhan, soo maha?
Ha, wax baabuurta iyo dharka iyo alaabaha guryaha la dhigtay iyo wax badan ayaa celisa, alaabaha laga isticmaalo karo waddanka 80% Dibadda laga keenaa.
Dibadda laga keenaa. Yurub baa laga keenaa. Okay. I need a t-shirt, nylon, like this. Aye. This one? Give me. Okay, kanoo buluugan qaadanaya.
Size-kana colorkaana ka heshaa malaha.
Ah, waar waa kan, waa macaan beer. Ma aragtaa? May, waxaan rabaa waxaan aan ku socdo habeenkii oo baddan ku aado.
Oo xeebta aad ku aad ku alamitay xeebta.
Ah, Xeeb wanaagsan.
Waddankan ma macnaha labiska laga qaato u badan bo. Waa fanaanadaha, maadaama waddan kulaylaha uu yahay.
Aad u kulul yahay.
Ah, aad u kulul.
How much, my brother? 125. 125. Last, last, brother. Okay, 100. Waa ka dhameeyay sheeka Soomaaliya.
Suuqii waxaa ka dhigtay suuqii macnaha ah Soomaaliya meeqa ay reebaysaa?
Weyne camal.
Suuqii Soomaaliya caadi ka dhigtay.
Ah, suuqadii Soomaaliya. Okay, I take my brother. I take this. Waa imisa boqol?
100kii dalas waa adiga lacag u dhiganta $1.5.
$1.5 weeyaan. $1.5 t-shirt wanaagsan ku iibsaday. Aadana waqtigii qadada weeyaan, so cunto Gambiyaana raba inaan tijaabiyo.
Haa, niyo maqaayadan waa maqaayad Liberian ay leeyihiin. Marka kolley raashinka Gambiyaanka sidoo kaleentana waa lagu kariyaa.
gadaa. Waa gadaa.
Haa, kaali aan ka qadine.
Wagaag, we need Gambian food.
Gambia food.
Yeah, what you have?
No, I don't have Gambia food.
You have Liberian food. We try Liberian food. What? How much? Oh?
125.
125. Okay, waay. 125 waay.
Maraqan waxaa la yidhaahdaa kasaba. Kasaba ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa laga sameeyey marka?
Ha, waxaa laga sameeyey caleenta oo baradhada, maaragtay.
Maxaa laga sameeyey?
Ayaa laga sameeyey. Ha, waa macnaha Gambia iyo maxaa la yidhahdaa West Africa ha aad iyo aad baa loogu cunaa, macnaha aad iyo aad ayay u cunaan.
Marka waxay nagu dhahday cuntada waa Liberian, laakiin West Africa oo dhan waa wadaagaan cuntada.
Ha, kulli way wada wadaagaan.
Spinach maaha.
Spinach ma, laakiin waa sida spinachkii oo kaleente, waa caleenta baradhada.
Caleenta baradhada laga sameeyo.
Caleenta baradhada laga suubiyey, haa. Annaga Soomaaliya ma caleenta baradhada ma ka faa'iidaysan.
Hadda waxaan gadanaynaa shaah oo kafay tuba la yidhahdo oo waddanka aad looga cabo oo qaxwa ah oo qaxwada camal ah, laakiin waa kafay tuba la yidhahdo, waddanka aad looga cabaa, looga isticmaalaa.
Okay, two.
Cuntada culture ka mid
We need two, brother. Okay, ko oh. Aan fiiriyo bal maxaa ku jira. Soccer inside. Okay. Aan fiiriyo, bismillah. Maxaa ku jira?
Waxaa ku jira sonkor iyo waxaa ku jirta iyo qaxwo, waa qaxwo iyo sonkor.
Okay, wax kale ku
Kafay tuba le may wax yar sanjibiil aa moodaa inay ku jirto oo dhanaan.
Waa ka fiiriyo.
Laakiin lama furo.
Lama?
Saana loo cabaa, waa
Walle, waa tijaabinaya. How much, brother? How much? Huh?
$10.
For two?
Yeah.
Okay.
$3.
Okay. Labada waxa weeyaan 10, yani shan iyo shan weeyaan, soo ma?
$10 plus iyo $10, $20.
Waa 20.
Oo u dhiganta 0.5.
Haddana tintaan jaranayaa. Ha, my brother, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
How much I cut my hair?
$100.
100?
Yeah.
Ha, 100 baa laga qaadi doonaa. No electricity.
Oh, today no light.
No light.
No light.
No, dhibaatada Gambia ku qabaa dee korontada iska baxaysa.
Sorry, Gambia no light.
No light. Marmaray baxaysaa, marmar. Xogaa ay maqnaanaysaa. So you use battery or what?
Yeah, chargeable one machine.
Okay. Waaga hagaag. Boqolkii waxaa la siinayaa boqolkii waxa weeye lacagtooda taqriiban $1.40 weeyaan. Waxaan rabaa hadda in iibsado calanka Gambia. Do you have a Gambian flag that I put here? Okay. Oh, this is all. Okay, give me this two. Laba wax baa isku xidhaya. Bareega meeqa waay? Oh. Okay. And this one. How much this and this?
So 150.
150.
Yeah.
Both together. Labadan waa ka calanka Gambia. Kan iyo kan 150 siisanay. Can you put in my hand now? Okay. Ah, okay, calanka Gambia. Ina Gambia ka imato. Okay. 200 waa kan hoo. 150 taqriiban waa $2 iyo wax yar weeyaan. Okay, thank you. How you say thank you in your language?
All of Jarama.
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 Jarama. Jarama. Thank you. Thank you. Waxaan raaci doonaa faras. طبعا faraska waxaan ku raaci doonaa. How much, brother? How much?
200.
150, brother.
Yes, but
Okay. 150 ku raaci doonaa.
200.
So
At least to horse. Don't worry, come.
Aniga ma bixiyo 200. Okay.
Jump one, two, three. Yes. Okay.
Okay.
Now you hold here.
Yes.
Hold, hold.
Waa experience aad u wanaagsan. 150 is like waa $2. Geedi sahan yaa Soomaaliya, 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 geedi sahan yaa Soomaaliya. Cabdisalaan, waxaa ka soo guurtay South Africa, waxaad soo degtay dal cusub oo West Africa, South Africa, koonfurta Africa ka soo guurtay oo galbeedka Africa. Bal ka waran Gambia iyo Koonfur Afrika, waa sidee, iyo galbeed Africa?
Difference weyna u dhexeeya Africa, Southern Africa iyo West Africa. West Africa, wadankan Gambia wuxuu ka mid yahay wadamada West Africa dhaca galbeedka, dhinaca ku haya baddan Atlantic Ocean la yidhaahdo, xaduudana la leh wadankan Senegal. Waa wadan kulul oo cimiladiisu ay kulushahay, oo cimiladiisu marka waqtigu 7 bilood sanadkii kulul ama 8 bilood. Winterkiisuna 4 bilood camal u yahay.
Winter mise jacket yaroo beenaa la xidhaa?
Maya, jaakad yaroo beenaa la xirtaa, aan badnayn. Waa waddan dhaqaalihiisu hadda kor u koraayo, waa waddan amnigiisu aad u fiican yahay, waa waddan dadkiisu socialize ay yihiin.
Go'aanka aad gaadhay inaad ka soo guurtin South Africa, waan ognahay maanta waa dalalka ugu wanaagsan Africa, oo Gambia soo degta, hadda soo koraya, maanay adkayn?
Ma adka. Go'aanku qofku waa siduu u qaato. South Africa iyo Gambia waxay ku kala duwan yihiin, noloshu waxay ka bilaabataa dee amniga. Gambiyana waa ka amni badanta South Africa. Waxay ku jirtaa shanta waddan ugu amniga badan Africa markii la yidhahdo dhinaca amniga. Dhaqaalahana West Africa waa wadamada hadda tartanka ku jira Africa, tartan ay ku jirtaa dhammaystiran.
Waagaag, Soomaali badan xagga ganacsi ku leh aad iyo aad. Ma rajaynaysaa sida South Africa ganacsi ina xagga ganacsi ka bilaabto mise waa bilowday?
Soomaali waa runtaa, Soomaali badan ayaa kule ganacsi Gambiya. Waxaa laga helaa Soomaali badan oo ganacsi kala gedisan ku leh, oo qaar ay ku leeyihiin mallal, qaar kambaniyaal waaweyn ay ku leeyihiin. South Africa dhowr sano ka hor waa ku yaraayeen Soomaalida oo dhulka iyo guryaha iyo mallasha iskale, laakiin hadda Gambia waxay la tartamaysaa jaaliyadaha sida Uganda, Nairobi, Zambia, South Africa, jaaliyadaha ku nool camal ay la tartamaysaa. Jaaliyaddana hadda waxay maraysaa, waxaa ku nool adiga 150 dad ku dhow oo Soomaaliyeed, isku celcelis 150 u dhexeeya. Hadda lambar saxa maayo, laakiin 150 somewhere meelahaas u dhexeeya.
Waagaag, aad aad u mahadsantihiin. Geelmaamina subscribe, like, comment.